Halkan kuu muuqata waa xaafadda Islii. Haddii aad habeennimadii xalay ahayd hurdo wacan laday, qalqigii ugu badnaa barka bar Soomaalida ku nool xaafadda Islii shoog iyo hurdo la'aan ayaa habeennimadii xalay ahayd ku dhacday, kadib markii ay arkeen wiil dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo dabaq 7 biyaanaa iska soo tuuray, kuna cataabaya "Icaawiya iyo ibadbaadiya." Sida kuu muuqata looma kala harin oo ushii kor loo tuuraa madax madow mooyaane dhulka ma gaarayso. Tirada dadkaa kuu muuqda, haddana waxaa la waayay hal qof oo wiilka Soomaaliyeed caawisa. Nolol iyo geeri waa sidee xaaladiisa? Qaab nuucee ah ayaase ugu dambeyn loo badbaadiyey? Sababta ka dambeysay inuu dabaq 7 biyaana ah wiilka dhallinyarada isaga soo tuuro, bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanayaan, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Allay lehe, tii xalay ka dhacday xaafadda Islii dadku cabsi hor leh ayay ku abuurtay. Halkan idiin muuqatana waa xaafadda Islii, wadada 12 Street ayaa dadka halkaa deegaan ahaan u deganaa iyo dadka halkaa ganacsiga ku lahaa iyo dadka wadamareen ee u ahaydba mar keliya dhagahoodii waxay maqleen wiil dhallinyaro ah ee dabaq 7 biyaana iska soo tuuray, kadibna ku dul dhacay dabaqaa idiin muuqda, ku qayla dhaaminaya "Ibadbaadiya iyo caawiya." Dadkii ayaa mar kaliya jug halkaa isugu soo yiri. Ushii kor loo tuuraa madax madow mooyaane dhulka kuma dhicinin. Dadkii markii ay isku dayeen bal inay wiilka caawiyaan, dabaqiina ay fuulaan, dabaqii waxaa loo sheegay inuu yahay gebi ahaanba mid bangi ah oo aanan ahayn mid deegaan ah oo dadku degan yihiin. Kadibna waxaa laystusay haddii laysku dayo bangigaa in la fuulo si bal wiilka loo soo caawiyo, in halkaa amni darra ee ka dhalan karto oo rag tuuga ah ay ku dhex dhuumaaleysan karaan, kadibna ay jabsan karaan bangiga. Taa beddelkeedana dadkii ayaa waxay bilaabay inay hoos wada istaagaan, si toos ahna degdeg ahna loola xiriiro laamaha amniga, bal si ay u badbaadiyaan wiilka dhallinyarada ah ku cataabaya "Icaawiya iyo ibadbaadiya." Ugu dambeyn laamaha amniga ayaa halkaas soo gaaray. Waxaa loo wacay gaarigaa idiin muuqda ee wiishka. Askartii iyo dad kale ayaa fuulay ilaa ugu dambeyn wiilkii halkii laga soo dejiyey. Muuqaaladan idiin muuqda waxaa duubeen dadkii halkaa goobjoog wuu ahaa. Wiilkase maxaa ku kalifay bal inuu dabaqas ka soo tuuro? Taa intaanu gudagelin, bal marka hore qaabka loo badbaadiyey muuqaaladaasi ayar aan u daawano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu badbaadi dadka halkaa iskugu imaaday oo faraha badan oo sacbinayo aad u jeediin. Waa gurmad. Nin ayaa dabaq ka soo dhacay. Ninbaa hadda dabaqa fuulaayo. Dabaqaas waa taqaani, waa Equity Bank. Ninka meeshaas ayuu ku soo dhacay, waa ujeediin. Waa ka lugaha ka nuuxina, wuu nool yahay, madaxna waa kaga nuuxinayo. Dabaqa Equity Bank oo ku yaala 12 Street ayuu kusoo dul dhacay. Wadadii waa taasaa, Second Avenue. Marka ninkan waxaa lagu sheegay inuu yahay, horta waa Soomaali, waana nin dhalinyaro ah. Aniga hataa kula hadlayo, meesha aan ka duuba ayaan kala hadlay, waa u sheegay. Wuu soo gurguuranaa, wuu soo gurguuranaa. Maxaa yar meeshaa soo dhaafin, gurmad ayaa ku maqan, dowladda ayaa imaanaysa. Booliisna wuu yimaaday. Waxaas la dhoobaya loo sacbinaya hadda booliis waaye. Marka way soo daaheen, laakiin wiilku muddow yaallaa, saacad iyo bar, 2 saac ku dhow ayuu dabaqa dushiisa saaran yahay. Meeshaas ayuu kusoo dhacay. Waa kaas hadda wuu fadhiya, mujidida madax waa kor u qaadayo. Ma garanaa masinow ka jaban yahay, ma dhabarku ka jaban yahay. Qaarka horena waa ka fiican yahay, lugahana waa ka fiican yahay, laakiin dhibaa haysto. Marka hadda qofaa soo fuulay oo biyo inta u keenay ka tegay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gurmad deg deg ah u keeno. Laakiin way yimaadeen booliiska 99-kana way yimaadeen. Haddana waxaa la sugaa kuwo oo xargo wato iyo waxaas dabaqa korkiisay fuul rabaan, kadib ay soo qaadiraan. Dadkaas faraha badan waa dadkii gurmadka u imaaday. Bahashaasaa imaatay, wiishkaas dhirirka badanaa imaaday. Wiilkiina waa kaas hadda ayaa la xirxirayaa, meeshaa la saaray. Dabaqana waa taqaanin, waa dabaqa Equity Bank.
Markaasaa meel walba ay dhooban yihiin alaala wixii Soomaali ahay. Wallaahi wiilka waa wiil yaroo dhallinyara, shinni camal aa u malaysa dadka shinni. Aniga hadda waxaan ka duubayaa dabaqa dushiisa. Wiishkaas ayaa hadda lagu xirxirinaya. Nimankaas gurmadka degdega ah ayaa wiilkii soo saareen, hadda wuu soo degayaa, hoos ayaa loo wadaa. Wallaahi wiilkaas yarkaa Ilaaha badbaadsha. Dabaqa uu kasoo dhaca hadda artin waad yaabaysiin, waa dabaq aada u dhir badan, idinkugu qaban doonaa. Kuwaasa waa kaasaa wiilka shaatiga cad, wiil yar, 20 sano ma gaarin, waa dhowr iyo toban jir, wiil yar waaye. Ilaahay subxaana watacaala hubooga dhayo. Dadku qofba waxbay ku sheegaysaa dadku, laakiin waxay taaba waa wiil yar oo kasoo dhacay dabaq 13 biyaana, wuxuuna kusoo dul dhacay dabaq saddex dabaqa, 10 dabaq uu kasoo dhacay. Marka kuwaasa dadkii waxaa lagu laayahay ka wareega, waa lagu kari laayahay. Waa iska dhib badan yihiin Soomaalida, waa iska taqaaniin. Markaas wiishka aada u dheeriya, sooma jeedin. Muddo 2 saaca ayuu wiilku dabaqaas ka dul. Wakaasaa dabaq hadda inkuu qabanaa, wakaasaha waa 10 dabaq, 10 iyo dhowr dabaq waaye. Kana waa saddex, kanuu kasoo kordhaca. Marka dadkiya waxaa laga kari la'yahay ka wareega, hala dejiyo. Wiishka hadda waa soo istaagay, laakiin ummadda ka wareega lale, ummadiyaa la kari la'yahay. Wiilkuna wiil yar waaye, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Sida kuu muuqata, ugu dambeyn wiilkii dhallinyarada ahaa ee dabaqa toddobada biyaanis ka soo tuuray ee kusoo dul dhacay bangiga laga soo dejiyey, haddana si nabadgelyo ah ayaa ugu dambeyn isbitaalka loola cararay. Ilaa iyo hadda dhaawacyada soo gaaray cid xaqiijin karto intay la eg tahay ma lahan. Dadku ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey sababta wiilka ku kaliftay inuu dabaq iska soo tuuro. Dadku qaar waxay leeyihiin gabar ayuu jeclaa, jaceylkiina kaga baxday, taa beddelkeedana wuxuu go'aansaday inuu isdilo. Halka dadku qaar ay leeyihiin wiilka wuxuu la noolaa qaar ka mid ah qaraabadiisa oo lagu sheegay inuu yahay adeerkii, kuna yidhi timaha iska soo jar keliya. Waa sida dadku isla dhex marayaan, timaha iska jar keliya ayaa la yidhi. Waa sida dadka inta badan isku raaceen. Wiilkii ayaana taa ka xanaaqay, beddelkeedana wuxuu doorbiday in gebi ahaanba naftu isdhaafsiiyo oo dabaq toddoba biyaano iska soo tuuray, ilaa ugu dambeyn uu kusoo dul dhacay bangiga, ugu dambeynna laga soo dejiyey. Sida dhabta ah ilaa hadda lama oga, cid xaqiijin kartana lama arag, marka laga soo taga dadka ka fal celinaya sida ay ayaga la tahay. Ilaahay waxaan kaga baryna wiilkaas caafimaad degdeg ah inuu siiyo. Ma ahan markii ugu horreysay ee indhahaynu arkaan, dhagahiinuna maqlaan qof wiil dhalinyaro ah ama gabar miday ahaataba ayaa dabaq iska soo tuura ku yaala xaafadda Islii. Markii ugu dambeysay waxaynu ogeen wiil yar oo da'dii 8 jir, 7 jir, 6 jir meelahaas eed qiyaas ahaan ee dabaq intaas ka soo tuuray xaafadda Islii, halkaana ku nafwaay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gebi ahaanba dhallinyaradeenna inuu inoo toosiyo. Halkaas ayaan kusoo afmeeraya guud ahaan muuqaaladaada kugu talagalay maanta. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhigaanta kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhigaanta kaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo share isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad. Soomaaliyay.